Ay yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay ku go'aamiyeen in shaqaalihii isugu imanayay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama maanta laga bilaabo ay fasax yihiin, balse shaqooyinka kale u yaala gudaha magaalada Boorama ay ku qabtaan, iyagoo markaasi ka qayb qaadanaya wacyigelinta sidii bulshada looga wacyigelin lahaa khatarka uu leeyahay xanuunka coronavirus ee adduunka sida weyn u saameeyey. Halkani oo xafiiska maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mas-uuliyiinta dowladda hoose ay fasax geliyeen shaqaalihii ka howlgelayay xarunta dowladda hoose Boorama. Maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxadladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan, sidaan horeyba u sheegnay, wacyigelintu way socotaa, gelin bay socotaa runtii. Caalamkao dhanna xanuunkan laga hadlayaa uu saameeyey. Halkan aan joognaa waa xaruntii dowladda hoose. Waxaan hore u sheegnay inay dadku kala fogaadaan oo la baaho. Horena waa idinku sheegnay, haddana waxaan leenahay halkudhegay noo yaallaa waxa weeye in la baaho. Qodobka labaad waxa weeyi, waynu ognahay waxayaan la dhayalsan. Dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin wixii loo sheego inay ka dhiga adaygaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, idinkoo aad u mahadsan, fariinta wasaaradda caafimaadka ha la qaato. Fariintii wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay soo jeedin waad arkayseen. Taxadir badan baa loo baahan yahay. Number aad u kooban oo 2 iyo 3 ah ayaa Somaliland laga helay calaamadii. Howlgal xoog le ayaanu samaynay xalay magaalada Boorama. Waxaan ugu talagalnay gaadhi kasta oo au raacay qof lagu tuhumay ama raad kasta uu galo inaanu ka dabagalnay hadduu Ilahay idhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waan fasaxnay, waxaanay ka shaqayn doonaan iyagoo midhmidh u taagan shaqooyinka suuqa yaalla, laakiin xarun laiskugu imanayaa ma jiro. Xafiisyadu way xidhan yihiin, inta howlwadeennada laga maarmaanka mooyaane way xidhan yihiin. Waxaanan ugu talagalnay howlaha suuqa yaalla ayaa ka muhiimsan kuwa dowladda hoose yaalla maanta, waayo dadkii baa la badbaadinayaa. Howlo badan baa inoo yaalla. Qof kasta oo arkaya ama dheguhu dhegihiisu au maqlaan, waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal, ha loo dhega nuglaado fariimaha wasaaradda caafimaadku inagu hagayso oo ah in la kala fogaado oo la baaho, in goobaha laiskugu imanayo la yareeyo, qof walba inuu goobtiisii ku ekaado. Kol haddii shaqooyinkiiba la joojiyey, reason loo soo baxaa ma jiro. Badbaadada ugu weyn waxa weeyaan in la kala fogaado, la baaho, qof walbana guriisa ku ekaado. Kuba arkayseen, horena u sheegnay, goob kasta oo adeeg bulsho laga bixinaya xafiisyada dowladda hoose waxaan dhignay qalabkii faraxalka. Dowladda hoose marka la soo galayo ama goobta adeegga marka la tegayna in lasii faraxasho, marka laga soo baxayana, ila meel ay wax jiraan garan mayne, in marka laga soo baxayana lasii faraxasho.
Doctor Maryan Cabdilaahi Daahir oo iyadna dhankeeda hadalka qaadatay ayaa waxay si weyn ugu dheeraatay halista uu leeyahay xanuunka COVID-19 iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo.
Horta markaan caafimaad laga shaqaynayo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in loo dhaganuglaado, siduu maayarkuba sheegay, fariimaha la bixinayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in fariinta la qaado. Fariimaha ugu horeeya eed arkaysaana waxa weeyaan faraha la maydho. Haddaan faraha aanad maydhaninna, gloves inaad xidhato. Maxaynu u dooranay, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose oo meelaha ugu badan ee dadku isugu yimaadaan, la iskuna dhiibo? Haddaad akhrisataan ama aad aragteen articleska ka soo baxaya hay'adda caalamiga ee caafimaadka, waxay leedahay taabashada. Imika hawadii wuu soo dhaafay, hawada dropletkiisu wuu guwan yahay coronavirus viruska laftarkiisa dhulkuu qabsadaa. Markuu qabsado qofkii, markuu hindhiso, hadduuna 1 meter kuu jiro, uu kaaga dhow yahay qofkii, waad qaadaysaa. Laakiin hadduu 1 meter kaa fogaa, uu maxaa la taabtay meel ama uu iska siimiyey, anything uu ku sameeyey, waxaa lagu kala qaadaa taabashada.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.